Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa ka hadlo muuqaalka laga hayo Miss World ee la sheegayo in laga hayo Miss World muuqaal qaawan, iyadoo yacni dad badan ay soo dhigayaan baraha bulshada. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan ka hadalno. Maxaa ka jira sheekadaas? Ma dhaba, ma beenba? Sababta keentay in laga been abuurtana maxay noqon kartaa? Kolley intaan adiga kuu sheegay, fikirkaaga waadna la wadaagi kartaa. Waxaa jirta maalmihii u dambeysay King CK iyo welibana Miss World oo soo gudbinayay muuqaalo aada iyo aada u qurux badan, kuwaas oo jilayay jawi jacayl. Inay dhabka tayana jiliin tahay aanuma kala cadayn karee, laakiin inaga waxay noo jilayeen yacni inay iska dee magaranaysaa qareexaysanayaan oo jawi jacayl ay iskaga jiraan. Haddaba waxaa jirta muuqaalada dad badan oo ka xanaaqay, aflagaado ba-ana u geystay Miss World, siday sheegaysa iyadu ay CKna ku leedahay: "CKO, dad badan, rag badan ba adiga daraada iisoo caayay." Kii CKna uu ugu jawaabayo sida tan. Ya sababta keentay ina Miss World la caayo ayaan inoo soo wadaa, daawada.
Dad ku farxay inuu yacni lagu tarxiilay. Cadowgaaga horta uu badan yahay, dartiisana afragaada badan ay soo gaarto social media, nimana caynaayo dartaada.
Iikaadi marka aan jawaab siiye. Horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo.
Oyayayay, horta CKna sidaas ayuu ku jawaabay, uu ku bahdilay. Haddaba CK cadow badan ayuu leeyahay, sida ay Miss Worldna sheegayso, rag badanna social media way isku hayaan. Waxaa jirta marar badan oo CK laga been abuurtay, waa la tarxiilay CK, waa sidan CK, muuqaalo qaawan buu habla ka duubay CK, sidan buu sameeyey, waxyaabo badan. Haddaba maanta waxaa dhacday in cadowgii uu CK lahaa amba dadkii CK yacnii wax ka sheegi jiray ay heleen karbaash ay ku karbaashaan, iyagoo ka abaaraya xagga Miss World. Kadib Mrs World ku sheegaya waxyaabo aanay u qalmin amba waxyaabo aanay mudnayn inay sheegeen, yacni muuqaalo qaawan in laga hayo Miss World. Mrs World haddaba muuqaalkan qaawan ee laga haya muxuu noqon karaa? Waxaa jirtay sawir baraha bulshada la wareejinayay Miss World oo yacni timo qaawan, Miss World oo si kalaa. Haddaba fiidiyowgii xaqiiqadaha anaa idii hayay, bal fiidiyogan daawada.
Gacanta kaa taagtay hadda dhimatogee idumaybay nolosha gacantaye lafyahay kundaradu haysa.
Haddaba muuqaalka layidhi waa laga hayaa amba sawirka la faafinayo ee lagu faafinayo baraha bulshada ina Miss World oo qaawan laga hayo waa muuqaalkan ayaa laga soo goostay intaa yar ee sawirka ah. Haddaba ragga yacnii gabadh walaashood ah xumaan ka faafinaya amba been abuur intaa leeg ka sameynaya, maxay idinla muuqataa? Ma rag ayaa la oran karaa mise waxaa la oran karaa hablo yacnii midoobay oo dee is urursaday oo xan iyo been iyo balaayo brobagando isku urursaday, mise waxaa la oran karaa waa rag laba xiniyoodla ah oo raggii rag ahaayee la yaqaanay ah? Si walba ha haato, gabadh walaashaayo xumaanteeda maxaad ka faa'iideysaa adoo nin ragoo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, iyadoo ku dhashay, iyadoo aad la dhalatay, iyadoo ku dhaxday, iyadoo aad dhali doonto ambaba aad dhashay? Maxay tahay sababta aad been uga sameynaysaa, sababta aad ugu karbaashayso qof aad adigu ishaysin amba qof aad adigu necab tahay, cadow ku tahay? Waa maxay xifaaltaka intaa leg ee keeni karaya inaad yacni gabadh walaasha ah, yaa gabadh walaashaa ah oo cawro ah oo caar ah aad ku karbaashtid? Maxaa la oran karaa amba maxayse oran karnaa? Run ahaantii arrinkaa isaga ah aad ayaan uga xumahay. Mrs Worldna muuqaalka laga hayo waa muuqaalka actionka ay bixinayso amba ay jiliinka bixinayso, iyadoo welibana hees qiiro ah yacni action ku bixinaysa. Weligeed iyo laheed baana action lagu bixin jiray hees. Haddii waxaan kuleeyahay wixii heesa action lagu bixiye la yaro ilmeynayaba faar lagaaga dhigayo, waaba dhibaataba. Dee sanadkana raggii waxaad moodaaba inay jawi kale ay galayaan oo isbedelayaan. Yaa qofka bili-aadankaana xorriyad buu leeyahay, ciddu doonu wax la duubi karayaa, ciddu doonu u tegi karayaa, ciddu doonu jawi la qaadan karaya. Ma aha micnaheedu qofkaad adigu nacab tahay inuu qofkani uu ka fogaado. Qofkani xorriyad buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, meeshu doonu mari karayaa. Maanta qof yacni aad necabtiin haddaan u tagan wax la soo duubto, dee aniga ayaa jecel, aniga ayuu anaa ka heli karayaa mar walbana, aduu taadu ma shaqaynaysa dee. Marka raggan waaweyn ee sanadkan Nagala wareegay xantii. Waa tii la odhan jiray dumarku naarta u badan yihiin, oo sababta naarta ugu badan yihiin waa xanta iyo waxyaabahan ay sheegayeen. Talow sheekada ma isbedesho? Raggan naarta ma u badanayaan iminka? Waayo rag wax xamanaya oo xan wada, xan freesha wada oo meel walba xan ka wada ayaa social media ka buuxsamay. Yaa dumarkiibaa maanta dhaamaba nimankii. Yaa maanta yacni weli lama arag nin raga oo yacni la tirsanaya gabadh iminka ka horow. Berigii hore yacni ninka ragga ah haddii gabadhu la tirsato, yacni de uu ka dhaqaaqi jiray amba hadalkeeda waxba kamuu soo qaadi jiray. Iminka marka ku tiraa baastired, adba baastired baa tahay, afka intaa ku leeg, adigaba afka intaa ku leeg ayuu ku oranaya. Marka waa iska duni aakhursabaani, waxba ma hadhin, dunida macaankii ka dhamaatay weeye. Oo waxaan ku leeyahay adeerkeed iyo aabaheedba isgoosatay weeye oo bilaa rajo ah. CK iyo Miss World waxaan leeyahay cadowga dhegta hawdhigina. Kolley King CK waxaan oran lahaa hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray, yacnii hadalhayntaada waxaan u yaqiisanay amba anagu waxaan u aragnaa inaad dad badan aad ka sarreysid oo asaagaa intaa dheer tahay. Miss Worldna waxaan leeyahay never give up, intaa waxba uma noqonaysid walaal macaan. Ingiriisiga alooba waa isku wacannahay, faarta igu soo qabanina saxaabe. Miss Worldna waxaan leeyahay kolley intaa waxba u noqon maysid. Qof walbaana waxa ka raaca wuxuu yahay, mar walbana waxa muhiima waxaad adigu tahay iyo waxaan anagu kuu naqaano. Haddaan nahay hablaha Soomaaliyeed, kolley gabadh sharaf laa tahay, sharaftaadana maanta cidma xayuubin karto amba waxaanad hayn qof kuguma tilmaami karo. Hadday jiraan muuqaalada ay sheegayaan ee faataadhaqda beenta ah iyo waxa ay abuurayaan, dee waa la arki doonaa. Laakiin waxaanad haynin inaad yacni aad qof bili-aadan aada wanjashid, aada been ka sheegtid, aada iyo aad bay u foolxun tahay. Si walbay haatan waxaa idin leeyahay bal Ilaahay khayra ka dhigee, hablaha Soomaaliyeedna Allaha inoo xafidee. Bal hablaha ilaaliya ragow, waa tii hablaha lagu dhiiran jiray ee waxaan ku leeyahay ilintoodu dee naf dhan loo goyn jiray. Hablihii baa lagu soo xisaabtamaya, rag badan lagu soo xisaabtamayaan. Warba Ilaahay khayra ka dhigo. Ilaahay bal waxaan ku leeyahay yaa bal Ilaahay hayna wanaajiyaan. Waxba garan maayo, raggii dumar bay noqdeen malaaye. Dumarku ma tilmaami karo, dumarkaaba ka caqli badane. Alla khayra ka dhigo. Miss World, adiguna walaal macaan gabadh sharaf laa tahay, Alla sharaftaada iyo karaamadaada ku ilaaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa jirta hablo badan oo igu lahaa vlog noo soo duub, routine noo soo duub. Insha Allah bidmillahi karim waan soo duubayaa, waa shaqadayda. Waxaan kuleeyahay idinkuna bal isdhaqaajiya oo faraha ka dhaqaajiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ka kulmi doono, sidaas iyo nabaday.
Dad ku farxay inuu yacni lagu tarxiilay. Yaa cadowgaaga horta uu badan yahay, dartiisana aflagaada badan ay soo gaarto on social media, niman caynaayo dartaada.
Iikaadi marka aan jawaab siiye. Horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo. Hadda waxaan idiin sheegaa Miss World diraca sizeka ee xirata ma idiin sheegaa dhegadhegaha.